Somaliland, mid ka mid a waddamada ugu nabdoon ee ku yaala qaaradda dihan ee Afrika, dal leh calan u gaara, lacag, dastuur iyo dhul ka kooban bad, buur iyo berri, waana dal aaminsan inuu dhammaystiray shuruudihii looga baahnaa dowlad madax bannaan, balse aan weli caalamka ka helin wixii ay ka mudnayd oo ah ictiraaf iyo aqoonsi caalami ah. 32 sano oo ay gaar ka ahayd dowladdii Soomaaliya, Somaliland waxay dunida tustay awood ku dhisan iskaa wax u qabso oo ay kor ugu qaaday kaabayaasha dhaqaalaha, nabadgelyada, dhismayaasha iyo dastuur salka ku haya diinta Islaamka oo fure u noqday inay ka qabsoomaan doorashooyin nabdoon oo hal qof iyo hal cod ah. Haddaba sheekadeennan waxaynu ku eegaynaa gudagalka bisha May iyo Somaliland, oo iyadu ah bil uga duwan bilaha kale ee sannadka, maadaama bishani ay tahay midii la unkaysamadana la geeyey calanka saddexda midab iyo tawxiidka ka kooban. Jibadda dhallinyarada, damaashaadka farxadda weheliso, halkudhigyada lagu muujinayo wadaniyadda iyo jacaylka dalka waa mid gaar u ah shacabka inta lagu guda jiro bishan. Wakhtigan Somaliland looma kala hadhin weynaynta xuska maalinta asaaska qaranka. Xarumaha dowladda, goobaha ganacsatada, saldhigyada iyo dabaqyada dhaadheer dhammaantood waxaa ka babanaya calanka tawxiidka leh. Dariiqyada waxa tuulan carruur iyo ciroole, shacab kor u haya, ku labisan oo lulaya calanka Somaliland.
Waa hal qof iyo hal calan iyo 18-ka May.
Maalinta ciidda, maalinta qaranka, maalinta calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma jirto dareen ka weyn wadaniyadda oo dabraya xilligan dharaar iyo habeenna. Waddooyinka caasimadda Hargeysa waxa buux dhaafiyey diranayaasha dunida tusaya Somaliland iyo waxay qabsatay, iyo weliba sida loo hagraday bogcadda ifayse ee ku taala bariga Afrika.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.